Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarkani uu ku yimiday gudoomiyuhu ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid uu ku marayay dhammaanba gobolada Somaliland, kaasi oo kulamo gaargaar ah kula qaadanayay dhalinyarada kala duwan ee ku nool gobolada Somaliland. Soo dhoweynta wafdigani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Ugu horeyn ayaa waxaa madashaasi hadalka furay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, gudoomiyaha garabka haweenka, xoghayaha xuquuqul insaanka Cumar Daahir Cilmi.
Dalkeennu waa abaar baa ka jirta, Ilaahay naga qaado, naxariista Ilaahay baa keena, Ilaahay baana ka sugaynaa. Laakiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu u naxariistaa ama naxariis u leeyahay dadkiisa iyo dalkiisaba.
Waxaan rajaynayaa xisbigaasi inuu noqon doono xisbiga cadaaladda ah ee si wanaagsan u dhaqa, maxaan dhahdayay, waddankeena Somaliland. Waxyaalo badanna waa isbeddel waanu samayn doonaa, insha Allah waa la samayn doonaa. Sixir barar waa laga gudbi doonaa, ardayda mustaqbalkooda waanu ka hadli doonaa oo waa la gaadhsiin doonaa.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan maaragtay. Guddoomiyuhuna dee waa guddoomiyuhu waa reer Awdal. Saddexda guddoomiye ee tartamaya, Faysal Cali Xuseen waa reer Awdal weeye, nin marti ku ah ma aha gobolka Awdal. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Intaasi kadib ayaa waxaa isaguna xalkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina ka sheekeeyey ujeeddada socdaalkiisani Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa ogteeno barigaan u baxa, waxaan u bixiyey socdaalkii nabadeynta iyo midaynta. Kii uu tana daba socdaa waa kii galbeedka. Waxaan doonaynaa inaanu samaysanno dawlad cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasallam ku socota, oon gobol gobol ahayn iyo qabiile, innagoo ummada aynu odhan doono maxaa inoo wanaagsan, si aynu u yeelanno wixii aynu haysanno loo sinaado, si tacliinta loo sinaado, biyaha loo sinaado, caafimaadka loo sinaado, horumarka loo sinaado. Walaalayaal, walaa qabiilyaalad iyo gobolaysi dal laguma dhisi karo. Waxaa dal lagu dhisi karaa midnimaa lagu dhisi karaa. Walaalayaal, waxa weeye markii aynu 60kii joognay dalkeenna aynu xornimada qaadnay, anu halkan baan kaga jiray Boorame. Maanu noqonin kuwa bariga ka yimaada iskuulka nagula jira, qabiil qabiilu maan noqon, reer bari ba ahaayeen, af reer bariga ku hadli jireen. Sumadahan maanta inagu yaalla waxay nagu sameeyey Soomaaliya, waxay nagu isticmaaleen divide and rule bay nagu sameeyeen, si ay inoo xukumaan oo xuquuqda u yareeyaan ayay inoo kaleen jilibshay inoo dhigeen. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu gidaarada beenbeenta ah ee jahliga inaan burburaan doonaa insha Allahu tacala, haddaan UCID insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay walaalayaal, waxaan doonaynaa dhallinyarteena quruxda badan leh ee maanta intaa taagan ee wakhtigii la shaqeynaya taagan inaanu shaqo u abuurnaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan qof kastoo reer Somaliland insha Allahu tacaala uu biyo nadiifa helaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala carruurteena yaryar baalashaynsa wax inay waxbarasho tagaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa qof kastoo reer Somaliland inuu caafimaad helaan doonaa walaalayaal.
Waa Cabdisalaan Saaha, wararka STN TV, magaalada Boorama.